Madaxweynaha waxaa laga rabaa weliba xilligaa kuma sii jirto waxa la yidhaha nabadoonnimo, dadka inuu isu keeno, nabad inuu ka shaqeeyo. Aan xisaabino marka inta meeloodoo maanta Soomaaliya dagaal ka socdo la iska soo horjeedo. Midda hadda annagu aan joogno oo muraayadii Soomaaliya ah oo Muqdisho ah oo caasimadii ah, dadka 80% waxay ka welwalayaan dagaal inuu dhaco. Arrintaas waxa keenaa waxaan qabnaa waa siyaasad xumo, waa kursi la jeclaado. 30 sano waxaan ugu qaadatay iyo ka badan sababteeda waxaa iska lahay dictatorship baa lahay. Maanta marka dictatorship dib ugu ballaaban karno, waxaan ka soo kabanaynaa dhibaatadii lagu dheeraatay oo ka dhalatay xukunka la jeclaado oo dictatorship uu sabab u yahay. Maanta marka dagaalna dooni mayno, dictatorshipna dooni mayno. Hoggaanka dowladda madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa doorashada nabadow ku yimiday si xasilooni leh oo haybad leh oo sharaf leh ayuu xilka ula wareegay. Waxaa laga rabaa sidoo kale inuu u wareejiyo, haddii la doortana ou sida kula wareego. Madaxweynaha waxaan ka codsana cod dheer ugu sheegaynaa doorashada sidii loogu wareejiyey, sidii loogu wareejiyey, sidii loogu wareejiyey inuu u wareejiyo sharafta laheed oo karaamada laheed. Haddii dib loo doortana sida loola shaqeeyaa loola shaqayna. Cabsida annaga cabsida waxa ku kalifaa ma garanayno. Meeshaan ra'iisul wasaare ka noqday madaxweynuhu waa lala shaqeeyey ayadoo laga gar daran yahay, way jirta marka sida uu ku baxay waan ogeyn, waa loo hiiliyey. Magaaladan waad ogeydeen mudaaharaadiyaan ka dhignay, waxaan diidnay in laga gardarraayaan ugu hiilinayn. Waa la doorto madaxweynaha loogu doorto sidii loo soo dhaweeya waad ogeydeen. Dadka hadda meeshaa fadhiya inta magaalada camiraha waa intii soo dhaweysay oo saas u jecleen. Maanta marka wax dhedhan qabiilna lama rabo, dadka inay iska hor keeno lama rabo, kursiga inuu jeclaado lama rabo. Waxaan rabnaa doorasho xalaala inuu qabto wada ogol ah, wakhtigeedana ku dhacda. Dadka Soomaaliyeed intaas hadday helaan guryahooday ku laabanayaan, dhibnama qabaan. Waxaan rabnaa doorashada in laga daawoobo, laga heshiiyo, xalaal ay noqoto, wada ogol ay noqoto. Saasaan rabnaa. Haddii la waayo wixii yimaada mas-uuliyadda madaxweynaha qaada. Waxaa kaloo rabnaa aanan ka aalayno cod dheer ku sheegaynaa gobolka Banaadir dhibaatada ka jirta looma dul qaadan karo. Gobolka Banaadir dikireeta madaxtooyada ka soo baxday laguma maamuli karo, laguma noolaa karo, kuma dhismi karo, horumarna kuma gaari karo. Gobolka Banaadir waxaan rabnaa isagoona uu islahaado. Waxaan rabnaa maamul in loo sameeyo meeshaan maanta. Waxaan rabnaa guddi asaga uu leeyahay oo ka shaqeeya gobolka Banaadir inay dhisaan inuu ka soo baxo shirkaan haddii Ilaahay idmo. Waana ku ballannay sidaasaad dhagaha ku qaadaysiin. Guddi halkan ka dhasha oo farsamo yaqaana oo aqoon-yahano ah oo lagu aamini karo shaqadaas ayaan ka soo saaraynaa shirkan. Guddigaasaana biidnillaahi kariim waxay u dhisaayaan gobolka Banaadir maamul lagu aamini karo oo asagoo uu iska leeyahay. Waxaad og tihiin madaxda hadda gobolka joogtaahi nin dikireeto lagu magacaabay iyo nimaan shaqaba ku lahayn oo ka shaqaysta intaas lee waaye. Marka loomana noolaa karo, waa naafic weyda taas, dulqaadna waa dhammaaday. Marka Waxaan diyaar u nahay, waxaan soo gaarnay xilliga annagu aan tasho lahayn, danaheennana aan aqoonso lahayn. Maanta waxa nooga dambeeyaana ma jiraan, sidaasaad ogaanaysiin. Ma jirto cid dambo annagu aan u dabakacayno maamulka gobolka Banaadir. Haddii Alla idmo, waa inuu la soo sinmaa dowlad goboleedyada biidnillahi kariim. Hada wabilahi tawfiiq.